Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti aboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo maalmo ku xiran Muqdisho iyo cabsi soo wajahday Mahad Salaad kadib markii uu ka war helay in mas-uulkani uu ka warqabo kiiska markaasi uu gacantiisa ku geystay ee sarkaalad Ikraan Tahliil. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa ka mid ah Maraykanka oo gacanta ku dhigay nin loo haysto dilka afar nin oo muslimiina iyo dad ku dhintay weerar lagu qaaday goob ay ka socotay xaflad aroos duleedka Afgooye. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, mas-uul ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa maalmo u xiran Mahad Salaad, kuna xiran xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kadib markii cabsi xoogani ay soo wajahday Mahad Salaadkaas oo baaris sameeyey, kadibna ku ogaaday inuu wax badan ogyahay sarkaalkan kuna saabsan markaasi dilkii uu u geystay sarkaalad Ikraan Tahliil oo la sheegay inay gacantiisa ku maqan tahay. Mahad Salaad oo la tilmaamay inuu qeyb ka yahay ururka Al-Shabaab ayaa hadda waxa uu gacanta ku hayaa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qarankeenna, waxauna doonayaa in qof walba oo sarkaal oo hay-adan ka tirsan oo markaasi wax badan ka og isaga iyo Shabaabka dhexdooda ama xiriirka ka dhexeeya uu doonaya inuu fursadda ka saaro. Sarkaalkan oo ah nin dhalinyaro ah ayaa waxa uu hadda ku xiran yahay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana loo diiday ehelkiisu inay booqdaan. Tan ayaa ka dhigan in Mahad Salaad uu doonaya inuu baabi'iyo qof kasta oo markaasi isleeyahay waxbuu ka ogyahay xiriirka ka dhexeeya adiga iyo sidoo kale Al-Shabaab. Sida laga soo xigtay qaybo ka mid ah qoyskiisa, sarkaalkan ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa muddo ka badan isbuuc waxa uu ku xiran yahay guri ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kaasoo uu si gaara u maamulo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha cusub ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Cabdisalaan Cali Xaashi ayaa muddo ka tirsanaa madaxda ugu sarreysa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, waxa uuna ahaa shaqsi shaqo badan hay-adda dhexdeeda marka la joogo, isagoo xilligii Fahad Yaasiin xarunta Aba Khadiijo ka howlgeli jiray uuna xafiisku lahaa, taasi oo Mahad Salaad ku dhalisay in uu Cabdisalaan Cali Xaashi xabsiga u taxaabo, maadaama uu og yahay howlo badan oo ku saabsan xiriirkiisa uu markaasi la leeyahay Mahad Karate oo ah Al-Shabaab. Mahad Salaad oo maalmihii ugu dambeeyey waday xuuraan ku saabsan markaasi inuu soo ogaaday cid kasta oo wax ka og kiiskii sarkaalad Ikraan Tahliil ee markaasi gacantiisa ku maqan ayaa hadda waxa uu doonayaa inuu qof walbaba xabsiga u taxaabo, kadibna uu si qarsoodi ah u dilo, isagoo dhammaan saraakiisha kale ee hay-adda laftirkooda isaga dhigay cadow, iyagoo hadda midba midka kale uu ka cabsanayo, iyadoo shaqadii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay hoos u dhacday. Cabdisalaan ayaa waxa uu horey usoo noqday madax markaasi wax ka mida waaxaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Dadka xarigiisa markaasi ka warhelay ayaa tilmaamay in markaasi la doonayo in la dilo ninkani Cabdisalaan, maadaama uu wax badan ka og yahay qaabka u dhacay dilkii sarkaalad Ikraan Tahliil. Ehlada Cabdisalaan Xaashi waxay sheegeen in muddo isbuuc ka badan ay markaasi raadinayeen xogtiisa, taleefanada qaarna ay dansanaayeen, halka qaarka kalena la qaban waayey, oo sidoo kale markii ugu dambeysay ay ogaadeen inuu u xiran yahay Mahad Maxamed Salaad. Sarkaalkan ayaa ka shaqaynayay muddooyinkii dambe qeybta cusub ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee ku dhow xaabsiga Godka Jilacow, waxaana ehladiisu ay xaqiijiyeen in lagu xiray amar uu bixiyey agaasimaha cusub ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaadka, oo soo doonaya inuu ninkani ku dilo qaab markaasi qarsoodi ah, balse ay ka war heleen eheladiisu ay hadda doonayaan in loo soo daayo. Cabdisalaan Cali Xaashi ayaa lagu xiray goob qarsoodiya. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo xarigiisa kadib markaasi dabagal ku sameeyey ayaa loo diiday inay u tagaan, iyadoo markaasi aan la ogeyn sababta rasmiga ee ka dambeysa dilkiisa, balse dadka qaar ayaa waxa ay tilmaamayaan in markaasi uu wax badan ka og yahay heshiiska ka dhexeeya.
Mahad Salaad iyo sidoo kale Mahad Karate. Dowladda Maraykanka ayaa waxay gacanta ku dhigtay markaasi nin lagu tuhmaya dilka afar nin oo Muslimiina. Booliiska gobolka New Mexico ee Maraykanka ayaa Talaadadii xiray nin ay sheegeen inuu yahay tuhunsane ugu weyn ee markaasi geystay dilka afar nin oo Muslimiin ah oo ka dhacay markaasi New Mexico bishii Novembar. Booliiska ayaa sheegay inay xog ka heleen shacabka ay u suuragelisay markaasi inay helaan baabuur ay rumaysan yihiin in loo adeegsaday dilkii ugu dambeeyey iyo qofka la tuhmayo, kaasoo magaciisa lagu sheegay Maxamed oo 51 sano jira. Maxamed ayaa si rasmi ah loogu oogay dacwadda dilka Aftaab Xuseen oo ah 41 sano jir iyo Maxamed Afzaal Xuseen oo ahaa 27 sano jir, kuwaas oo la kala dilay Julay 26-keedii ilaa 1-dii Agost. Si kastaba, booliiska ayaa rumaysan inuu sidoo kale ka dambeeyey dhammaan afartii dil, sida uu sheegay madaxa booliiska ee markaasi New Mexico oo qabtay shir jaraa'id. Dhibanihii ugu dambeeyey, Xuseen, oo ahaa 25 sano jir wada jira markaasi baabuurta xamuulka islamarkaana qaatay dhalashada Maraykanka 8-dii Julay, ayaa la dilay Jimcihii tegay, saacad kadib markii uu ka qayb galay aaska labadii nin ee la dilay Julay 26-keedii ilaa 1-da Agost, kuwaas oo asalahaan kasoo jeeda Bakistan. Dhibanihii ugu horeeyey oo ahaa Maxamed oo ahaa markaasi 62 sano jir kasoo jeeda Afghanistan ayaa la dilay 7-dii Nofembar 2021. Booliiska ayaa baaray guriga tuhunsanaha Maxamed oo ku yaala koonfurta magaalada kadib markii uu kaxeeyey baabuurka ay xogtiisa soo gudbiyeen shacabka ee la tuhunsanuhu in lagu fuliyey dilkii ugu dambeeyey. Qodobada kale aan saaxiib yaal eegi doonana waxaa ka mid ah dad ku dhintay weerar lagu qaaday goob ay ka socotay xaflad aroos duleedka Afgooye. Rag la sheegay inay ku hubaysnaan qoryaha AK ayaa weerar ku qaaday goob ay ka socotay xaflad aroos oo ku taala tuulada Cadadley oo u dhow deegaanka Blulow oo hoostaga degmada Afgooye, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, weerarka ayaa waxaa ku dhintay shan ruux halka sagaal kale ay dhaawacmeen, iyadoo dadka kusoo dhaawacmay weerarka la geeyay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ciidamo ka tirsan laamaha amniga degmada Afgooye ay gaareen goobta uu ka dhacay weerarka, iyagoo sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey, walow aysan dad u qaban. Qaar ka mid a ehelada dadka weerarkaasi ku dhintay ayaa uga naxay, iyaga oo dalbaday in cadaaladda ay u helaan dilka loo geystay dadkooda, waxaana falkaasi weli ka hadlin laamaha amniga degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose. Waag saaxiib yaalinta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkaad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariisla idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan. Idinka alleh.